Shimbir soo sumowday oo meel ku soo sumowday oo sumaysan oo xanaaqsan na anigu qof ahaan ma aqbalayo.
Cali Cabdi Gadhle oo ah khabiir aqoon durugsan u leh arrimaha xayawaanka, gaar ahaan xayawaanka duurjoogta, oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa sheegay inaanay guud ahaanba dunida ka jirin xayawaan gorgor oo dadka cuna. Waxuu sidoo kale sheegay in deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland, aynay jirin xayawaan noocaas oo soo gaadhay. Waxaanu meesha ka saaray hadaladii sheegayay in deegaanada Somaliland iyo Itoobiya ay ka jiraan xayawaan gorgoro oo dadka cuna.
Shimbiraha dunidoo dhan waa 10,200 baa lagu tilmaamaa. Dunidoo dhan baa ay joogaan. Marka anigu shimbiraha Asia iyo labada America, ta waqooyi iyo ta koonfureed, iyo Yurub iyo Africa oo dhan waan soo maray. Marka aqoon baan u leeyahay shimbiraha dunida. Waxaa kaloon weliba aqoon usii leeyahay shimbiraha Afrika oo ah rubuc 4000 oo shimbirood oo dhulka Afrika laga helo. Dhulka Soomaalidu degto waxaa laga helaa ilaa 800 oo shimbirood ayaa laga helaa. Waxaan anigu odhan lahaa taariikhda inta dad ahaayaynu jiray shimbiro waynala joogeen. Wax qoran oo dunida taariikhiyan wax dhow iyo wax fogaa oo la sheegay shimbiro dad weeraray oo wax laayey, dad laayey lama hayo. Markaa sheekadan dhulkeenna Somaliland hawd bari ka timi, wallaahi waa yaab. Haddaba haddaan yaro taabto in yar shimbiraheenna, matalan shimbirta kuwa hilibka cuna waxa weyn xuurta. Xuurtan la keenay Hargeysa ee meydka ahayd ee la toogtay ayaa horta u weyn oo ilaa 2 mitir iyo nus ah. Iyana waxa inoo tarta mooyaane waxba inagama dhiciso, kudaafadeenna ay cuntaa. Marka waxa ku xiga xuurtaa haadkan aynu nidhaahno gorgorka ayaa isna ugu xajmi weyn oo hilib cuna. Markaa toddoba nooc baynu lahayn haadkaa, saddex unbaa baynagu hadhay, afar way dabar go'een.
Aduma waxaad leedahay xayawaankan la sheegaya inuu dadka cunaya ma jiro, mise waxaad leedahay wuu jiraaye lama dilin kii wax cunay? Bal kala saar labada arrimood.
Waa su-aal wanaagsan. Su-aasha haddii maqashay waxa weeye, ma waxaad leedahay waxaan wax dhacay maaha? Anigu waxa aan ka baqayaa oo aan iska yar ilaalinayaa inaan idhahdo dadkaa soo cawday eele dad baa naga dhintay, haad baa waxna yeelay, inaan idhaahdo been baa sheegaysaan. Laakiin culuun ahaan aan aqaano anigu shimbiraha Afrika, shimbiraha dhulka Soomaalida degan ee 800 ah, shimbir dhan laga laayo xayraamaysaa ma jirto oo cadho awgeed waxyeelaysa dad. Shimbir soo sumowday oo meel ku soo sumowday oo sumaysan oo xanaaqsan na anigu qof ahaan ma aqbalayo.
Dhalan kale waxa uu khabiirkani sheegay inaanay waxba ka jirin xayawaan ay dhowaan soo bandhigeen ciidamada booliska Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo qof shiciba oo sheegay inuu isaga soo weeraray xayawaankaasi, dabeete uu dilay. Waxaanu sheegay in xayawaankaasi aanu ahayn gorgorkii ay sheegayeen, balse uu ahaa xayawaan u eekaa amaba ahaa xuur.
Wuxuun baan ka naxay xuur la keenay Hargeysa oo nin leeyahay, iyagoo 11 ayay weerareen. Intaan qoryagayga qaatay baan tii igu soo beegnayd baan toogtay, waanigan degta soo saartay, oog baan ka keenay, waana xuur. Dee waa kaa oo markaa bulshadii la tusay oo lagu ashqaraaray. Waa xuur, waa xuurtan kudaafadaheena joogta, kawaankan Hargeysa waata ka buuxda iyo halka qashinka lagu daadiyee Naasa Hablood. Markaa ninkaasi wuxuu inaga iibiyey in xuuri ay wax yeeshay.
Hadalkani hadda ka soo yeedhay khabiirka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli deegaanada Somaliland si aadan loo hadalhayay xayawaankaasi, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo arrintani ka hadleen ay xaqiijiyeen, islamarkaasina ay sheegeen inuu xayawaankani jiro, iyagoo qaarkoodna sheegayba inay qaar ka mida dileen xayawaankaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdirashiid Faahiye, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan durba tigidh hale.